Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland oo maanta xukun dil ah ku riday 8 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo. Ra-iisul wasaare Rooble oo caawa lagu wado inuu kulamo la qaato madaxda maamulka Jubbaland. Maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta meel marisay natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaas. Dayac xoog leh oo ka muuqda dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo ardayda dhigataba. Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib maanta munaasabadda ugu qabtay Muqdisho. Iyo madaxweynaha waddanka Haiti oo la sheegay in lagu dhex dilo gurigiisa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibyal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 7da bisha 7aad ee Luulyo sanadka 2021. Yuusuf Macalin Muuse ayaa soo saaray, waxaana halkan ka tabinayaa Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday 8 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xukunkani dilka ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku riday 8 qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo maxkamaddu ay ku soo eedeysay inay ka dambeeyeen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmuduga. 8dan qof ee maanta maxkamadda dilka ku xukuntay ayaa horay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland waxay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Sidoo kale xukunkan ayaa waxa uu daba socdaa xukun dila oo horey maamulka Puntland ugu fuliyey rag horey maxkamadda ay ugu xukuntay, kuwaasoo lagu eedeeyey dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconayey xukunada rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyey dhibaateynta shacabka gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Raalli ahada dhegaystayaal, waan usoo noqon doonaa warkaasi. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda maamulka Jubbaland kadib safar uu maanta halkaasi ku tegey. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Kismaayo ayaa warkan soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, qaybaha bulshada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ujeedka uu yimid Kismaayo ayaa xilligan waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha ambaqaadidda ee arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo oo xilligan la doonayo sidii dib u heshiisiinteeda loo sii dardargelin lahaa. Kadib markii uu soo gaaray magaalada Kismaayo, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa hoolka garoonka diyaaradaha ee qeybta nasashada ugu horreyntii waxaa hadalka ku hormaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona halkaasi hadalla soo dhoweynaa ka jeediyey.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyadoo lafteeda. Markaa taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan raggii ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Markaa madax ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti waddanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badanoo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeelgaarhka ee Jubbaland.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo isna markaa goobta warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu sheegay in maalmaha soo socda magaalada Kismaayo uu kusii sugnaan doono si loo sii dardargeliyo arrimaha doorashada dalka, ujeedkiisa ugu yimid ay tahay xilligan.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada Sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha.
Ra-iisul wasaare Roble oo maalmaha ina soo aadan Kismaayo kusii sugnaan doona ayaa la filayaa inuu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu horumarinayo howlaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana galabta gelinkii dambe uu booqday marsada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo, isaga oo kormeeray qeybaha dekedda ay ka kooban tahay, waxaana xukuumaddiisa ay xilligan ballan qaaday in howlo dayactira lagu samayn doono marsada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa safarkan uu yahay safarkii ugu horreeyey ee tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha uu ku yimaado magaalada Kismaayo, waxaana horey uu u soo maray qaybaha dowlad goboleedyada dalka xarumahooda, iyadoo ay u dhineed magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waad mahadsan tahay, Cabdimajiid. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta meelmarisay natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo diray warkan.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta sheegtay inay si rasmiya u qaadatay natiijadii ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka, taasi oo la xidhiidhay sidii loogu kala badiyey tartankii musharaxiinta xildhibaanada Somaliland golaha wakiilada ay ugu tartameen 31-kii bishii Meey sanadkan. Guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka akhriyay musharaxiinta guulaystay iyo tirooyinka ay heleen, ayaa sheegay in dhammaanba ay meesha ka saareen dacwaddii ku saabsanayd xildhibaanadii qaadacay islamarkaana ka soo horjeesaday komishanka doorashooyinka natiijada hordhaca ee ay soo saareen. Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qaato natiijadaasi, islamarkaana xildhibaanada la dhaarin doono si ay u gutaan waajibaadkooda.
Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, liiska mudanayaasha ku guulaystay doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba.
Madasha maxkamadda sare ay maanta ku ayiday go'aankii ay soo saareen komishanka doorashooyinka ayaa waxaa fadhiyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiya mas'uuliyiin ka socda, kuwaasi oo iyaguna sheegay inay ku qanceen natiijada ay soo saareen maxkamadda. Doorashadii 31-ka Mey ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa 82-ka xildhibaan ee ku guulaystay golaha wakiilada Somaliland waxa ay noqon doonaan mudanayaasha kursigaasi ku fadhi doona 5ta sanno ee soo socda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dayac xoog leh ayaa ka muuqda dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo carruurta dhigata. Warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waa goor barqa ah. Macallinkan iyo ardadiisaba waxaa ku soo da'aya biyaha roobka. Waxay ku jiraan qol yar oo ka samaysan jiingad. Xilliyada roobku jiingaddu biyaha ayay sii daysaa, halka xilliyada kalena ay carruurtan qur-aanka baratahay wajahaan kuleelka qorraxda. Dhammaan goobaha lagu barto qur-aanka kariimka ee magaalada Muqdisho iyo inta badan Soomaaliya waxaa ka muuqda dayac xoog leh. Muqdisho dugsiyada qur-aanka waxay ku yaalaan goobo ciriiri ah oo u badan waddooyin ay gaadiidku maraan, jiingado duug ah oo qorraxda iyo roobka aan celin, halka goobaha kale ee lagu barto cilmiga maadiga ah ay helaan deegaan iyo dhismo aad u qurxoon. Macallimiinta dugsiyada dhiga in badan oo ka mida ma helaan lacagta yar ee loo qoondeeyey. Bulshada kuma dhex lahan qiimo gaar ah sida macallimiinta cilmiga maadiga ah. Ardayda qur-aanka barata ayaa sidoo kale daryeel la'aan xoog la wajaha markii loo eego kuwa iskuullada. Waalidiintu waxay lacagta ardayda iskuullada bixiyaan 1da ilaa 10-ka bisha ugu dambeyn, halka aanba aan la siinin, halka macallimiinta dugsiyada aanba la siinin wax lacaga. Carruurta dhigata iskuullada iyo jaamacadaha waxay helaan abaalmarino iyadoo lala garab taagan yahay ka warqab joogto ah, halka kuwa qur-aanka barta aysan cidna wax iska weydiinin. Macallin Cabdisalaan Cabdiwahaab Xuseen waxauu ka mid yahay macallimiinta dhiga dugsiyada qur-aanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey xaaladda carruurta Soomaaliyeed iyo macallimiinta dugsiyada qur-aankaba ay ku jiraan markii loo eego xarumaha kale ee waxbarasho ee waddanka.
Horta waxaa sababay in dugsiyada jiingada iyo awalba jiingadaan horta lama haysan jirin, geedo hoostoodaa lagu bara jiray sidii macalimiinteena noo sheegtay. Inta annaga soo gaarnay laftarkeena goboladaa ka nimid, meelo waxaa ka soo bartay meel oo aad maarata u liidan qaab ahaan. Waxaa sababi kara markaad fiiriso Qur'aanka kariimka bulshada waxawaaye waxay rabtaa mustaqbal. Markii cayaalkan hadda nala joogaan, maxaa mustaqbal rabtaa haddaa dhahdo, Qur'aanka qof macalinka inuu bedelo rabo way ka yar tahay. Waxaa sababa marka koowaad Qur'aanka dhaqaale laga heli maha, oo dhaqaale maanta qofka dugsi fadhiisto guryo iyo daaro iyo dhisan maayo. Ma la aaminsan Qur'aanka in lagu horumaraayo oo adduunyada maarata qofka in dhaqaale ka helayo, wax walba ka helayo lama aaminsan. Saas darteeda shayga haddii maarata natiijada oo mustaqbaleed wax dhaqaale iyo wax la mid yacni aan laga helaynin, dadka wax badan kor iska saari maayaan. Hadda maanta dhakhtarnimaa la baranaa hadii waxaa la ogyahay natiijada soo baxayso canugaas in guryo dhisi doono, hanti yeela doono, wax walba yeela doono. Saas darteed waxa waaye canuga waxaa loo diyaariyaa marka qarash badanaa lagu bixiya, wax walbaa lagu sameeya. Marka dugsiyadii Qur'aanka wax mustaqbal oo adduunyo ah kama muuqdaan, maadaama mustaqbal adduunyo laga arkaynin dadkii marka kor iska saari maaya. Marka saasaa keenaysa isleeyaha ani.
Waxaa jirta dood ay qabaan qaar ka mida bulshada, taasoo ah in macallimiinta dugsiyada qur-aanka ay qayb ka yihiin horumar la'aan haysata goobaha qur-aanka lagu barto. Waxaana sababta lagu sheegaa in macallimiintu aysan dhexdooda is ogoleen oo macallin kasta ay u xirtay xaafad gaar ah, halkii ay midoobi lahaayeen sida goobaha kale ee waxbarashada, kadibna loo tayan lahaa xarumaha lagu midoobo. Macallin Aadan Maxamed oo ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey sababta macallimiinta dugsiyada qur-aanka ay u midoobi waayeen si loo tayeeyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Waa sax, horta macalimiintii qeyb ay ka yihiin, laakiin cid ka badbaadayso mas-uuliyaddaas Qur-aanka inuu dayacnaado meelaha marka aad u liito lagu barto, cid ka badbaadayso mas-uuliyaddaas ma jirto. Macalimiinta ugu horreeyo, ganacsida ku xigo, culummada sidoo kale, idaacadihii, saxaafadii, saxaafadda kama baxsan oo sababta inay dadkii ka wacyigeliyaan wixii la rabay. Marka nafteeda waa gaabiskii uu ka jiraa. Marka bulsho muslimiin ah oo meel degan oo Qur-aanka kariimka karaamadooda marka ay karaamayeen inay saa u yaraatay, waa marka arrin marta musiibadeeda leh, dhibaatada leh.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan goobaha lagu barto cilmiga diinta iyo Qur-aanka Kariimka ayaa la sheegaa inay tahay wasaaradda keliya ee ku fashilantay waajibaadka saaran. Keliya waxaa dhaqdhaqaaqa wasaaraddaas la arkaa markii la gaaro bisha Ramadaan iyo markii ay dhammaad tahay isla bishaasi Ramadaan oo la raadinayo bilashada bisha Soonfur. Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa qaba in wasaaraddan ay noqotay wasaarad howlgab ah.
Aniga waxaan is leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ah ama noqonaysa wasaaradda koowaad ee shaqadeeda ku fashilanta. Sidaan annaga aaminsannahay, maadaama bulshada aan ku dhex jirno, xogta bulshadan aan hayno, sababta aan kuleeyahana caddaynteeda waa warbixinta aad samaynayso oo dugsiyada Qur-aanka kariimka ah oo dayacaadda faraha badan ay ka muuqato. Wasaarad gaar ah oo xilli gaar ah jirtana kama hadlayne, dowladihii xigxigoo dhan waxaan isleenahay wasaaradahooda diinta iyo awqaafta shaqooyinkay ahaayeen ama ummaddu ka sugaysay way ku fashilmeen.
Inta aan ku guda jirna diyaarinta warbixintan, waxyaabaha cajiibka ah ee aan aragnay waxaa ka mid ah carruurta dhigata dugsiyada qur-aanka ee aan tagnay layaab ayay ku noqotay inay soo booqan doonto warbaahin, sababtoo ah waxay ii sheegeen in keliya ay aaminsan yihiin in wariyaasha iyo warbaahintaba ay ka hadlaan qaraxyada, dilalka, khilaafka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kale ee waddanka yaalla, balse aysan ka hadlin arrimaha la xiriira qur-aanka iyo xarumaha kale ee diinta lagu barto. Cimraan Badrudiin waan ku qiyaasay 11 sana jir ayaa ka mid ah carruurta sidaas aaminsan.
Maasha Allah, waa barnaamij aad u fiican.
Ma isla lagu imaanaya?
Maya, isleen dugsiyada qur-aanka soo booqaya ma isleen.
Sabab maxaa ugu malayn weyse?
Awal kor ma arki jirin uu soo booqaya.
Waa gar, maxaa ku arki jirta?
Uu ko meelaha markuu meel wax ka dhaco camal ama markuu wax hadda waxaa kusoo badat magaalada in wax la xado mobeelada iyo waxaas, meelahaasay ka hadlaan mise.
Qur-aanka xaggiisa waxaad leedahay waa ka sahlan.
Haa, qur-aanka xaggiisa ma imaadaan.
Ma Kulmihii keliya mise warbaahinta dhan?
Warbaahinta dhan.
Maxaad leedahay marka, maxaa ku talinaysaa?
Waxaa kula talinaya inay dugsiyaasha soo booqdaan, ay dhiirigeliyaan.
Carruurta. Waalidiintana maxaa leedahay?
Waalidiintana waxaa leeyahay in ardayda uu ko qur-aanka markay hal mar camal dhameeyaan waa lay bixiyaa, in qur-aanka si fiican loo dhiirigeliyo.
Markii aad maqashay in maanta Radio Kulmiye soo socoto, maxaa is dhahay?
Maxaa is dhahay maanta dad aad u fiican waa kaas.
Ma malaynaysa marka?
Maya.
Muddo dheer kadib oo ay dayac iyo daruuf ku raageen dugsiyada qur-aanka, ardayda iyo macallimiintaba, ma laga yaabaa in markaan ay u soo jeestaan dowladda, ganacsatada, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo waalidiintaba Sidii mudnaan loo siin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka loona dhiirigelin lahaa carruurta Soomaaliyeed ee Qur-aanka barta.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Aayaddaasi Qur-aanka Kariimka waxay u dambeysay warbixinta waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ee ku saabsanay dayac xoog leh oo ka muuqda dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo carruurta dhigata. Ambasador Jamaal Xaaji Axmed ayaa isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa faahfaahinta warkan haya.
Jamaal Axmed Ibraahim oo ah madax howlgalka urur goboleedka IGAD xafiiskii Soomaaliya ayaa munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu ka shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne. Waxgaradkii aqoon-yahanada ka qayb galay shirkan waxa ay sheegeen in Jamaal haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya uu wax badan ka qaban karo gudaha Soomaaliya, maadaama muddo ka badan 20 sano uu ka shaqaynayay arrimaha diblomaasiyadda.
Ambasador Jamaal waa aqaana, si fiican oo aqaana, waa wadani, waa Soomaali, waa aqoon-yahan dhinaca kale diblomaasiyadda ka soo shaqeeya. Qofku markuu gudaha acbaar ka shaqeeyo, haddana diblomaasiyad ka shaqeeya, wax u dhiman ma leh. Soomaaliya maanta waxay ka dhimatay diblomaasiyadda. Runta markaan idiin sheego, waxaa loo baahan yahay siyaasi diblomaasi ah oo waddankan soo celiya sharaftii iyo karaamadii uu adduunka ku lahaa. Waxaana leeyahay ha loo garab buuxiyo waqtiga doorashada markay tahay doorashooyinka.
Hadda Soomaali Ilaahay jecelaasuu Jamaal buuba keenay. Jirab iyo dhib baa jiray, jeel gurana furan bay ku jirtaa Soomaalidu. Jaarkaa Afgooyiya Jawhar gaari weyne, jidadkii la mari waa. Hadba kaan jaraynaan jagadaa u dhiibnana asagaa jugaysta oo jeebadaha ka buuxsada, markaasuu la jeestaa dadkii oo jidiin go'ay. Jaliilkaan baryaynaa Jamaal maanta keenaya, jacaylkiisa kuma iman.
Maanta hadda runtii waa maalin aad u fiican oo taariikh leh. Waxaan marka Jamaal aan qirayaa runtii nin Soomaali ah kuna habboon jagada uu raadinayo, isagoo lagu tijaabiyey jagooyin hore oo aad u fara badan oo intaba ku soo dhalaalay, laakiin wax la taaban karu ka qabtay dhismihii gobollada isteediyada markii la dhisayey. Marka waxaan leeyahay anigu walaalkay Jamaal, dadku runtii ninba dhinac buu ka arkaa. Nin waxaan arkaa Soomaali sidii raggii ugu horreeyay ay sheegeen, waa badbaadiyihii dalkan Soomaaliya.
Jamaal Axmed Ibraahim oo isna hadlay ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in laga samata bixiyo dhibaatada soo gaarta.
Xaaladda Soomaaliya iyo dowladnimada iyo dhibaatada ay u keentay iyo dhib walba markuu dhacaya markhaati ka ahaa, waxaana ogahay qaladaadkii la sameeyey, bulshada dhexdeeda dhibaatada ka jirtana hal hal ayaan u ogahay. Maanta waxaan dareensanahay in khatarta nagu soo food leh ee tii hore ka badan tahay ee kana duwan tahay, ayna khatar aan caadi ahayn inay nagu soo food leedahay inaan dareensanahay. Cabsidaasna waa qodobay ka tahay sababtaan isu soo sharaxay. Waxaa kalay 30 sano kadib meeshii aan darad ka bilaabnay in dowladnimadii aan burburino ayaan weli taaganahay. Waa ogtihiin labadii bilood lasoo dhaafay wixii Muqdisho ka dhacay. 30 sano kadib waxba maskaxdeena ismayna bedelin. Diyaar waxaa u nahay inaan dib u noqonno oo annaka aan islayno dagaal ehel, inaan dib haddana ugu noqonno. Arrintaasna mid la aqbali karo ma aha, ragay u baahan tahay in la joojiyo. Waxaa intaas sii dheer, adduunka intiisa kalay maanta diiradda waxay soo saareen Soomaaliya si looga wada faa'iidaysto khayraadka iyo maalgashiga. Arrintaas waa arrin fiican, hase ahaatee Soomaali ma u diyaarsan tahay inay arrintaas adduunka la qaybsato ama khayraadkeeda in la soo baxdo? Diyaar muu tahay?
Soomaali mis aaminsan tahay? Dib u heshiisiin ma la sameeyey?
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka waryaheenna Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Wararkii gudaha ayaa dhegaysateen, markana caalamka. Madaxweynaha Haiti Jovenel Moise ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday hoygiisa gaarka ah, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Haiti Claude Joseph. Master Joseph wuxuu sheegay in guriga madaxweynaha ay weerareen kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garan abaarkowdii duhurnimo ee wakhtiga dalkaasi. Marwada koowaad ee dalkaasi Haiti ayaa la sheegay inay iyadana ku dhaawacantay weerarkaasi. Waa nageyntaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka wararkeenna. Ciddii uu dhaafo waxay dib uga heli karaan barahina bulshada KNN ee nabadgelyo.